Shirweynihii xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya loogu doortay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo saddex xubnood oo noqon doona guddiga fulinta ee xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Waxaana gudoomiyaha ay u doorteen ergooyinkii ka kala socday gobollada Somaliland Seyrfaad Axmed Cali oo noqon doona gudoomiyaha 4ta sane ee soo socota, halka sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka ay ergooyinkaasi u doorteen Khadar Jilaal oo isaguna xilka muddadaasi hayn doona.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa codbixiyayaashii, runtii dadkii safarada dhaadheer ka soo galay, dadkii runtii safarada qaar baa 2 cisho soo socdeen si ay codkooda maanta ugu hubsadaan. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda dalka dad tirada intaa leeg dalka oo dhan ay runtii isaga yimaadaan, iyagoo dhisanaya xidhiidh u dhigma xidhiidhada runtii adduunka ka jira, buuxiyey shuruudaha iyo shuruucda caalamka u degsan, CAF iyo CECAFA iyo FIFAba. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dadaalkayagu waa inaanu xidhiidhkan runtii aanu kor u qaadno. Waxyaabo badan baa noo qorshaysan. Haddaan qorshayaashii dee aad weydiiseen oo kale, runtii waddankan inuu yeesho national team oo kale waa wax muddo inaga maqnaa. In horyaallo runtii kala duwan oo qaarna degaan qaarna koraan waa wax inaga maqnaa. Waxaynu ognahay lix guddoomiye ayaa soo maray. Lixdaa guddoomiye 20kii sane u dambeeye la doortay. Runtii waa markii ugu horreysay ee guddi noocan oo dalka oo dhan ka kooban oo shan xubnooda la doorto.
Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha iskuulka keenay halkan ilaa Baran ilaa Salal ergada ka timi iyagoo nabad qaba Ilahay iskuulkaa keenay. Aad baan u salaamayaa cid kastoo ka timi gobollada Somaliland o dhan iyo degmaba, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaadba. Waxaan xagga ka salaamaya wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, Boos Mire, oo isna aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo hawsha fiican u qabtay ee aan hore loo qaban in gobollada Somaliland oo dhan iyo ka qayb galaan. Taa marka laga yimaado, waxaan bartan ugu bogaadinaya iyagana dadkii codeeyey, dadkaan codaynba, dadkii noo codeeyey iyo dadkii aan noo codaynba, oon iyagana leenahay kuwii noo codeeyena waa mahadsantiin, kuwaan noo codayna waan u hambalyaynaa sida fiican ee quruxda badan leh ay mar walba niyaddooda iyo qalbigooda ugu jirto inay ka soo qayb galaan ay soo haleeli waayeen. Waxaana leeyahay qoladii nala sharaxdaydna maynaa kala tegin, waa dad wada shaqaynaynay. Isboortigu waxa weeyaan waa meel quraata Somaliland ayuu ku wada fadhiyaa. Waxaan leeyahay guddoomiye xigeenkii nala sharaxnaaba, waxaynu nahay dad in badan kusoo wada jiray ciyaaraha oo aan kala maarmayn oo in badan kusoo wada jiray. Waana fiicantii hadda ka sara tanaasuseen sida fiican quruxda badan leh aa uga tanaasuseenna, waan idiin hambalyaynaynaa, mana kala tegayno, waana wada shaqaynaynaa, annagaana idiin imanayno, idiin yeedhayna. Waxaana leeyahay Somaliland maanta waxay noqotay Somaliland gobol to gobol ay xidhiirkeedu ka dhammaystiran yahay. Waana hambalyaynayaa dadkii sidaa ugu codeeyey.
Xubnahan shanta ee maanta lagu doortay shirweynaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa waxay noqon doonaan kuwo xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland hagi doona 4ta sane soo aadan, islamarkaana sida ay sheegeen wax badan ka qaban doona xidhiirada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.